Raxmaan raxiim. Meel kastoo daafaa caalamka ah kaga sugan tihiin, rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nicma wakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi. Waxaan bisan lahayn baraka male. Diinta iyo dalka Allaha noo xasiliyo. Waalidiintan intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allaha noo xifdiyo, dhammaanteenna Allahana xifdiyo, kuwa jecel Allaha naga dhigo. Aniguna waxaan idin leey bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ilaahay baan ka magan gala shartiin. Marka intaa aan usoo noqdo, fanaaniintaas waa salaamayaa dhammaantood, Xuseen Shire, Cabdidiini, gabadha, kulligood waa wada salaamayaa. Fanaaniinta meel kastay joogtana Allaha qiimeeyo. Ilaahay kuuma darnaado. Intay salaatay, wacalaykum assalaam waraxma. Daafaa caalamka meel kasta aa kaga sugan tihiin. Inta islaami doonto, wacalaykum assalaam. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Caaw war anaa idiin hayo, wadna Ilaahay baa inoo haya, annagoo dhanba wad Ilaahay baa noo haya. Dalkayaga waa lagu soo duulay, waana nalaku soo duulay, annaga waa isku maqannahay. Siyaasi tuug ah oon siyaasi aynoo mooryaan ah waa nalaku albaabay. Meelo badan baan caawa ka hadlayaa iyo xaqiiqo badan oo dadku ay iska indhatirayaan. Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay ee dowladda Puntland lagu soo qaaday, waxaan u malaynayaa waa lagu guulaystay. Madaxweynaha iyo shacabka iyo ciidanka, bulshada dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, iyo inta Soomaaliyeed ee wanaagga iyo jecel in la wada noolaado ooy dadku noolaadaan. Halkaas dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baaba-aan baa loogu talagalay. Midaan ka naxayn baa durbaan u tumaya. Caqliguna meeshaas hadda aan degannahay waa meelaan hore usoo aragnay. In aan ku dhex rafanno, aan ku dhex mashquulno, waxaa ka qiimo badanna inaan dhalinyaradana la baabi'in. Cid horumar ku gaartana waa la waa wiil Soomaaliyeed oo subax walba la duuga. Magaalada Gaalkacyo guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. Labada dhinacba kolleyba dagaal ma rabaan labadooduba, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed iyo dhinaca kale, dhinacyada dhanba intaba dagaal ma ay rabaan. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Wiil kale inta isqallajiya mushaar baa la isiiyaana, mushaarka in lagu siiyo waa xaq, dowlad baad u tahay, laakiin inaad dhimatid xaq uma lihid, because ninka ku soo diraya ilmihiisu ma dhimanayaan, laakiin adigaa dhimanaya. Kuwa qabiilka ka dhex raadinaya oo qabyaalada fagayona, qabiilka iska daaya, qabiil qaran noqon waa. Intaas waxaanaan annaga wadan ogol aanan ku ayna, dalkuna kama soconayo. Kuwana Puntland reer hebel baa la qabsaday, reer hebel baa halkaan loo fadhiya iyo reer hebel baa, reer hebel ma jirto. Puntland waa dowlad, waa maamul goboleed, waa dowlad dhisan, waa dad socday, waa dad wanaag iyo horumar tiigsaday. Meel allaali iyo ninka madaxweynaha meeshuu yimaaduna hawsha kasii dhaqaajiyaan. Qofka saaka Puntland u duulayowna ku quuso Koonfur Galbeed, ishii weeroo laalaaday ku quuso Koonfur Galbeed ku quuso. Caawa kuwoodii waxba lama joogaan. Ninka Puntland la rabo in la geeyo oo malabaanigii candhada dhex fadhiyo, kuwii aawa Koonfur Galbeed caawa maxay hayaan? Wax allaalihi waxay hayaan male, waa zero. Adinkuna zerowdaasaa la idinla rabaa oo la idinkugu malmal cunsan yahay. Wax badanna waxaan idin iri warfilla ku kaadi iyo afarta siilka iyo malabaaniga la isugu daray baa idinku safoola. Ayaguna xisaabtan fog caawa ma hayaan. Ninka Puntland deganow, ha baabi'in gurigaaga. Haddii aad rabtid inaad wax aragtid, administrationka Koonfur Galbeed u dhisnaa arag. Yaa dumiyey? Maxaa loo dumiyey? Systemkee lala rabay? Maxaa lagu haystaa caawa? Maxay tahay caawa? Waa zero. Ruuxa maxay ay toon inta Puntland fadhiistane, annagoo reer hebel baa cararnayo, reer hebel kale baanu u tagno, annagoo reer hebela Galmudug, maxay ay toonay Puntland iyo Galmudug kuwa wada degano shalay ayagoo isdilayay baysaaka haddana dhinac kale kasoo wada jeesanaya. Siyaasi baana arrintan hogaaminaya.
Ninka dhan ee lagu leeyahay hadda wasiirka gaashaandhigu waa ninkii maantii dhawaad inta istaagay yiri Saalax siil iyo fardaha la isugu daro iyo xoolo. Caqliga siyaasiga Soomaaliga ah waa midka nuucaasoo gabdho dhan jaa-ifeeye. Meeshuu dhiilaa geel iyo waxaa la idii wadaa iyo sooryo iyo xoolaan idii sidnaa. Meeshuu dhiilaa buu yidhi gabdhihii soo xaadira, silna keena, xoolana keena. Waana wasiir Soomaaliyeed baa lagu leeyahay, waa wasiirkii gaashaandhigo ummadda Soomaaliyeed. Caqli inuusan jirin halkaasaad ku quusanaysaan. Maxaa idi iri? Gaalkacyo qolada degan labadiina qolaba waa guulaysateen, guul iyo gobonnimo. Hana isdilinina wiilasha Soomaaliyeedow. Nin awrta idinku kacsanayo ilmihiisu dabadaha u jiraane yuusan idin baabi'inin. War administrationkaaga iyo nidaamkaaga dhinac ka raac. War mushaarka adiga caawa lagu siinayo oo lagu yiri mushaar baa lagu siiya, haddaad dhimato mushaarkaaga ma hooyadaabaa qaadanaysa mase ubadkaagiibaa qaadanaya? Midkoodna ma qaadanaya. Markaasaa la jaranaya, akoon kale lagu shubanaya, oo hooyadaana aan waxba la siinay, adna aan waxba lagu siinay. Gurigaagana ha ka dhiman. Maxaan ku idhi? Gurigiinana ha colaysanina, walaalkaa ha xumaysanin. Madaxweynaha saaka yimid, madaxweyneyaal buu jagada ka qaaday. Maandhayd buu ku yimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada jeedo. Maandaydkiisa Siciid Ayeeya markuu dhammaystana waraaqda iyo qalinka saas ayagoo isku saaran buu miiska uga kortogaya. Midka ku guulaystay baa hore usii dhaqaajinaya. Mid walba ee Puntland loo dhiibana barnaamijka hore usii kaxaynaya. Waddo dhisya, dekad dhisya, ciidan dhisya, Alqaacido saariya. Waa idiin sheegay intuu Siciid Ayeeye qabtana markhaati baad ka tihiin, shacabka Puntlandna markhaati bay ka yihiin. 24-ka saacna waxaa la idinku diraa waa madaxweynihiina. War ninkii shala baasaboorka kuu diiday, ee ciidanka kuu diiday, ee dhaqaalaha kuu diiday, ee in dhaawacaaga Xamar la geeyo diiday baa adiga wuxuu ku leeyahay mushaar baan ku siinayaa, gurigaagiina soo dubi. Muxuu shala markuu Daacishka aad la dagaalamaysa kuu sii waay? Asagaa because Daacisha. Ninka kule mushaar baan ku siinayaa, gurigaaga ku duul, waa Daacish ee filla ku kaadi fadhiya. Maxaan ku idhi? Guryihiina ha baabi'inina. Shalay Alqaacidaad iska saarteen wixii idinku soo duula dowladaha shisheeye. Filla ku kaadi lagama rabin in la saaro arrimahaas, in la bixiyo ma aysan rabin. Filla ku kaadi madaxweynihiinoo tuutuhu u gashtay Siciid Ayeeyo, tuutaha wuxuu u gashtay in waxa adika idin dhibayo uu afjaro, midka ka dambeeyana hadday wax sii haraan uu sii dhidibtiro, uu sii dhammeeyo. Puntland madaxweyne kasta oo yimaadana waxbuu ku daraa. In wax laga naaquusamaan kuwa qabiilka iyo malabaariga iyo siilka la isugu daro Xamar fadhiyo oo filla ku kaadi fadhiyo, iimaankiina dib u laqa, wiilasha Soomaaliyada baabi'inina. Anaa habaryartiina, anaa hooyadiina, anigaa idinka naxaya, anaad wiilasha idoo kale tihiin. Wadankiina ha iska duminina. War ninkii shalay adiga wax kuu diiday oo daawo kuu diiday oo baasaboor kuu diiday oo dhaqaale kuu diiday oo maalin bal ahaa 1000 iska daaci, 3000 iska daaci, 4000 iska daaci, 30,000 baa la suubinaya. Siciid Daniyow dilaac oo barar saaka asagaa bararayo dilaacaya. Ninkii shalay idin lahaa ee waxba aan idiin qarinayn ee 10 codba maalin ku hadlaaya ee Xamse Boy ahaa, waa ninkii idin lahaaba Siciid Daniyow 1000 baad sheegtay oo 2000 baad sheegtay oo 3000 baad sheegtay oo 4000 baad sheegtay, 30,000 baa la qorayaa. Inta dilaacda oo isbuufisid adiga dilaac. Ninkii lahaabuu aa shalay. Maanta asaga ma isbuufiyo, ma isdilaaciye, yaa og. Meel kale u tagaya. Puntland cidna duulaan kumaan, cidna duulaan kumaan Puntland cid adeesaad weli karkarinaysaan inaad Puntland ku duushaan, laakiin Puntland inuu Ilaahay baabi'iyo mogiyo aadana wax ka qaadaya male. Walaa kuwa malabaaliga dhuuqayee fadhiyaa wax allaale iyo waxay ka bedeli karaan arrinta Puntland lama arko. Guulaystaan idin leeyahay. Gaalkacyo qolada tole Baraxlay joogta oo Galmudug oo reer abtigay ah oo ku guulaysta hubka inay qabtaan, walow la ii sheegay markii la igu yiri waa laga soo dhigay, laakiin guul iyo goldamo, guul iyo gobonimaan abtayaal adinkana idiin rajaynaya. War gurigiina yaa lagu dagaalin. War Gaalkacaya nabadeedu buu ninkiiba laba nin la egyahay, laba nin buu la egyahay nabadda Gaalkacyood. Ha iska waxaynina guryihiina reer abtigayow. Burindi waa la jajabinayaa, Burindi waa la jajabinayaa. Wiigaga soo socdaa la rabaa Burindi in la jajabiyo. Xamar waa la idinka cirib tiray, waa la idinka baabi'iyey, guryihiina waa la qaatay, adinka waa la idin cirib tiraya. Gaalkacayana dab baa la rabaa inta la idinkugu soo raro in madaafiici goobta madaafiicda la idinkala dhiga. Meesha la idinkala dagaalamaya meel dhow ma ahani. Meesha la idinka dagaalamaya reer abtigayo, indhaha inta fakara siisaan arka oo dareema. Ninka ilaa say biyaana jajabinayay ee caawa Burindi u socda ee caawa Gaalkacaya inta kaaga daba yimid kule waa ku dagaalamaya.
Gaalkacaya nabadeedu adika dhan baa laba laba nin la eg, halkii ninba laba nin buu la egyahay. Ha iska diida. Ha ninka caawa Burundi raba beri inuu wiigaga soo socdo jijabiyo raba, maandaydkiina ka dhammaaday baa wuxuu rabaa Gaalkacyana inuu dagaal dhex geliyo oo meelaad ku harsatid iyo meelay ubadkaagu ku hoydaan ay waayaan. Wallaahi oo bilaahi, waa true story arrintaan idinkala hadlaya. Burundi baa la baabi'inaya oo gurigii ilaa lixdameeyadii ka hor aad lahaydeen baa cagaf dabada loo gelinaya oo ummadda xoolaheedii baa lagu dhacaya. Adigana waa kuu seexanaya, wuxuu ku leeyahay Gaalkacyo waa inay dagaalantaa, ciidan baa la qorahayaa, rey waa in la dagaalamaa. Been weeye. Xasan waa beenaale, waa tuuga mooryaan ah, waa qaa'inul wadan, waa kii in la daldalo uu xaqa uu ahaa. Ha reer abtigayow, Galmudug, Gaalkacyo qaybta aad ka degantihiin, shimbir yay idin dhaafin, shimbir yaysan idin dhaafin. Wallaahi waxaa la rabaa in la idin baabi'iyo oo la idin dilo oo Fiqi kadabshiir, Fiqi madax kali baa waxaa la rabaa la idiin soo reebaa la rabaa. Iska ilaaliya reer abtigayo dhammaantii. Guul iyo gobonnimo kuwa Puntland, guul iyo gobonnimo kuwa Galmudug, guul iyo gobonnimo Gaalkacyo kuwa jogo, guul iyo gobonnimo. Siciid ayaayana guul iyo gobonnimo, ciidankiisa guul iyo gobonnimo, shacabka guul iyo gobonnimo. Wiilasha la qabqabtay waxaan jecelahay in sinaa nidaam leh oo dalkay usoo halgameen, ayaguna dalkoodii ay u halgamaan oo wixii shalay ku dhacay aysan dib u raacinin. Nin gurigiisa inta jiifa malabaani iyo siil la isugu daray yuusan idin hodin. Gurigu waa gurigiinii, dadkuma wada haystaan Puntlanday nolosha aad haysataan. Shacabkiinu waa inuu ilaaliyaa dalka. Ha waa inaad soo jeedaan ood heegan ahaataan. Islaanta waa inay heegan ahaato, oo odag waa inuu heegan ahaado, oo wiilka dhalinyarada waa inuu heegan ahaado, oo gabadha dhalinyarada waa inay heegan ahaato. Qabyaalad baa la idinku soo dhex tuuraya iyo in la idinkala furfuro. Caqligu ha ka koro, reer hebel, caqligu ha ka koro. U istaaga qarankiina. Ay Siciid ayaya inta u dhiman miiska uu saarayaa qalinka iyo warqadda. Ninkii uga guulaystana hore usii dhaqaajiy, inuu hore u dhaqaajiyu leeyahy. Saakana asagaa taagan, intuu qabtayna markhaati baad ka tihiin. Dagaal ma jiro qabiileed. Puntland qabiil lagama isticmaalo. Waa qaran, waa dowlad, waa Soomaali, waa dadkayagii, waa eheladayadii. Ummadda qujaqujayntaa laga daayay iyo qabiilka beenta oo lagu soo dhex tuuray. Intaas waa intii Puntland. Hilib geel baan cuno. Maxaa soo haray? Guushiina waa guushayada. Sanad guuradiini, guulihii aad gaarteen intaba hambalyaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalyaan idin leeyahay. In dhiiruna ha taagnaadaan. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan oo inta waxba caawa la jooga aan la arag. Naxdintuu naxay maantii dhaweed markii la yidhi xeryihii iyo adduunkiiyaa lagu habsada, naxdintuu Xasan naxay. Xamsi sadan baa la qarxayaa, sadan kan baa la qarxayaa, mashaar baa la siinhayaa, Badlaan bay nabadayna. Xamse Boy iyo Xasan Mooryaan mayd baarte, Xasan mayd baarte, mayd fage. Qaracankii adduunkaa la qaracmay. Daraad wuxuu aaday magaaladii Jabuuti ahayd buu isku sii daayay, xagagaf xagagaf xagagaf, isagoo xaqlihi ay isdayayaan. Wuxuu soo sheegay odagii Jabuuti jooguu u taga, wuxuu yidhi: "Talada xaggee laga maraa? Nimankii Daarood ahaa waa la rujin la'yahay. Raxaweyntii sidii xoolihii baan meel ku xaraysta, ayagana caawaan usoo gelayaa hadhow baa barnaamijkooda, ayagu waa iisoo fadhinayaan." Nimankii Koonfur Galbeed ahaa waa soo hooyey, kursi been ana waa ku mashquuliyey oo maandhaydkiisu aan lahayn. Laakiin nimankii Daarood waan qaban la'ahay. Nimanka Dirta ahuna wuxuu yidhi Ismaaciil Naas, maxaa idi iri? Okay, Dir adigaa iiga mas-uula. Nimankii Daarood waan qaban la'ahay, dowladnimadiina waa socon la'dahay. Ismaaciilow, maxaan sameeyaa? Ismaaciil wuxuu yidhi: "Wax la sameeyo anigu ma garanayo. Haddii nimanka dagaalkii inta lagu dayay ay fashiliyeen, oy nimankaa Daaroodkii Daaroodka ahi dagaalkii uu fashilmay, oo Jubbaland markii la aado lagu fashilmay, oo Puntland la aado lagu fashilmay, oo caawax aan lagu hayninin."
Hal meel, hal meel buu la taliyo usoo siiyey. Bal hadalkaygaa si fiican u dhagaysta, Daaroodow, dhagaysta hadalkayga. Meesha la soo siiyey magaalada Laascaano ciidan baa la isugu geynayaa. Reer Puntlandow, i dhagaysta. Daaroodow, meel kastoo joogtaana i dhagaysta. Sheeko iriroo meelay ka timid anigu aan garan waayaa socota. Aabeeda waste irir la ima tusa aniga eh, laakiin Hawiyaa lagu xamaashaa, irirkaasna ku xamaaje eh. Haddii Gaalkacyo lagu fashilmay oo ay diideen ciddii sacadaydoo reer abtigay ahaa dagaalkan inay qaadaan, hal meel ah oo kalaa la rabaa in la biimeeyo, dagaalna lagu waxeeyo. Magaalada Laascaana ciidan ha laysugu geeyaa layidhi, halkaa iyo laga galo. Ayaga ma la kala furfuri waaye? Haa, dagaal ha la geliyo, ciidan Soomaaliyeed bartaan ha la geeyo, ha la geliyo. Hadday socon weysa arrintaas oo maxkamadaa la isa saaraya, maxkamada la isku saaray. Ismaaciil wuxuu yidhi, hadday fashilanto meelaan anigu taladan geeyo ma aqaano. Soomaali ma isugu yeeraynaa? Bartaan ma keenaynaa? Ma yeelayaan. Hadda waa diidan yihiin. Soomaali uma malaynayuu yidhi inay hadda yeelayaan, laakiin beesha caalamka ma la cuskanaa? Daarooda waxaa loo shiraya waa adinka. Wiilka Laascaana joogo, wiilka Garowa jooga waa walaalkaa. Niman aan isla dhalanin oon walaal ahayn, odaga Jabuuti jooga iyo Xasan walaal ma ahan, dhalyana kama dhaxayso. Waxaa loo midoobayana waa in adiga lagu dilo oo Siciidani iyo Axmed Madoobe la fashiliyo. Wallaahi inaana been ka sheegayn, qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Maxaa iri in waxaa la rabaa la fashiliyo Siciidani iyo Axmed Madoobe. Dadku halkaasay usoo galeen uu yiri Xasan. Tallaabo waa laga qaadi waaye. Xamse waa boygayga oo waxaan u diro Xamse wiil diidaya ma ahan. Haddaa idhaahda caawa wax walba soo qarbud, waa soo qarbudaya. Laascaana waxaa loo fadhiista laba shay Xamse uu u tegay. Mid waa midda dadka xirxiran. Dadka xirxiranna Dhulbaanta iyo Isaaq ayagay u taallaa hadday soo daysanayaan, hadday iskula waxay sameeyaan. Anigu waxaan jeclaa inay inta ayagu meel wada fadhiistaan, meel kale tegi mayaane, ayagaa wada dhashaye, in la isku keeno oo la yidhaahdo maxaabiistaana iska cafiya, wixii dembi galay soo daayana. Labadooday ku qurux badan tahay. Xasan halkaas wuxuu rabaa intuu ku beenbeecista dir inuu yidhaahdo waxaan keenay hadda, waxaan keenay diray, waxaan keenay 70-ka kursi waa in aliya la isiiya. Asagoo asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele jalas ka noqday Somalilantii tagtay Puntland ee xafladda u tagtay, kana intaa loo diray. Labada shay oo loogu dirayna waa ciidanka, waa in la yidhaahdo Somaliland, la yidhaahdo Somalilanay waxaa la idiin soo daayay Xasan Sheekh inuu idin jecel yahay. Qaatumo waxa la yidhahdo ma jirto, Waqooyi Bari waxa la yidhahdo ma jirto. Maxay toona dhaawiciina waa nimankiina maxaabiistana waa la soo daayay. Maxay ahayd toonay? Waa kaasaa Firdhiye odaga Jabuuti jooga waa kala hadlay. Waxaan u malaynayaa hadalka si fiican inaad u dhagaysanaysaan. Okay, haddii la diido oo ay dhacda in la diido oo maxaabiista ay diidaan, shacabku ay diidaan, ciidanka meeshaan jooga waa in lagu sii daayaa Puntland. Dagaalka halkaa Gaalkacyo haddii uu fashilmay oo dagaalkii Gaalkacyo uu fashilmay, waa in halkaan looga qaadaa. Marka Dhulbaanta mid baan oranayaa anigu. Marka Puntland wiilka jooga waa walaalkaa. Niman irir beena isku bahaystana wiilashiniyeysa isku soo duulin. Maxaan ku iri? Niman irir sheegtay been ah yaa wiilashiinu isku dirmin. Wiilka Laascaano jooga iyo wiilka Puntland jooga iyo wiilka Somaliland jooga, waxaan u malaynayaa cid isaga kindhow inaysan jirinin. Dad wada dhashay baa tihiin. Waxa uu Xamse Boy malmalaakuusayana been iyo doofaarnimo iyo naxligeeda weeyaha la ogaado. Okay, odagii asagoo ordayuu soo tegay Xasan. Haa, walaalka naga weyn waay, walaalkeen naga weyn waay, Ismaaciil naasa weyn, walaalkeen naga weyn waay. Sugaa lala soo tashado. Waxaa dalkaba isagaa madaxweyne moodaa inuu ka yahay naasa weyne.
Ismaaciil Baranbaro oo dadkiisiiba baabi'iyo, dhiiqada iyo xaarka dhex fadhiya buu Xasan tala u doonanayaa sidii Daarood loogu duuli lahaa. Maxaan ku idhi? Daarood laguma duulayo, Dhulbahantana Daarood Majarteen ku duuli mayaan, Warsangelina Majarteen ku duuli mayaana. Waa ilma Harti, waa dad wada dhashay oo ehel ah. War Daarooda waa la idiin shirayaa, been idiin sheegi mayo. Luqaafada iyo doofaarnimada kuwiina Xamseboyna wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga lama arko. Taa halkaa ma ku tuuray. Xasan waa soo noqday. Waxaa lagu soo kala tegay in loo yeero Soomaali, loogu yeero dib u heshiisiin Jabuuti oo Axmed Madoobe iyo Siciidani loogu yeero. Kow ma u taqaanaa? Midda labaad, hadday diidaan oy ka madax adaygaan, in Laascaana dagaal laga qaadayo, ciidan lagu raray oo uu raray Xamse uu raray, ay dagaal ku qaadaan Puntland. Saan ku yeelay? War ma idiin sheeg mase idinma sheegin? Labadaasaa lagala soo kulmay. Xasan shaqada wad baa lagu yiri, meeshana fadhi. Waxaa kaloo soo haray baarlamaankii waa dhammaaday. Baarlamaankii mar hore bandaydkiisa dhammaaday. Habartii aniga imatashay expire bay saa ka tahay, iyaduna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogi. Ciddii Raxweyn ahayd oo dirta koonfurta la degan sidoodii oo kale ah, beliin ah, niman aan moodi jiray siyaasiyiin inay yihiin oy caqli iyo maskax ku fadhiyaan baa Xamar iska soo xaadiriyey. Maxaa lagu mashquuliyey? Turkiga wuxuu wataa madaxaa i furan. Oo muxuu u wataa? Soomaali maryooleeyey, in hantida iyo xoolaha lagu dhaco. Maxaa idi iri? In lagu dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed buu u wataa Turkigu. Turkiga nimankooda madaxda ah Xamar bay xaadir ku Turkigu nimankooda madaxda waxay xaadir ku ahaayeen magaalada Muqdila. Xamar dhiiqaweyn bay dhex fadhiyeen. Odagii Aadan Garam Garam ahaa oo wuxuu la jooga aan la arag, Aadan Shaada Suurna waa loo yeeray. Kuwa reeraha iyaga ah oo facaal qalam ana waa loo yeeray. Maxaa la yiri haddaba? Lacagta la bixinayo, malyan malyanka la bixinayo oo ummaddu masaakiinta ay leedahay, caqligaas waa diiday. Waxaana bixinaya Turkiga iyo Xasan Shiikh. Okay, madaxaa i furan maxaa la rabaa? Hebel saadaadow, hebelow, hebelow, waxaanan aqoon oo dhan baa soo shaacbaxay. Maxaa la rabaa marka? Guddoomiyaha in laga dhiga baarlamaan. Baarlamaanna ma jiro, maandhiidkiisa waa dhammaaday. Maxaa idi iri? Baarlamaanahee waa dhammaaday. Waxaa u malaynayaa waxaa loo yeeray guddoomiyihii hore baarlamaanka. Nimankaan Raxweynta nacalla idinla wada gafuur xumaato, idinla wada siyaasad xun. Odagii aan u hanweynaa oon u hanweynaa nadaam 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 odagii dhihi jiray muxuu ahaa oo baarlamaankii hore ahaa baa loo yeeray. Lacag inta la siiyey halkaasay wada noolyihin. Siyaasiga Soomaaliga ah waa fadlan ku shubo. Dowladnimada Soomaaliya haddaa rabtid waa baayic mushtar, ma ahan qadiyad qaran, ma ahan dowladnimo, ma ahan haykalkeeda ma yaalaan. Malyan malyanka lacagta ee la bixinayo ee dadka la siinayo xaggee laga keena? Xaggee laga keenay? Ummad Soomaaliyeed xoolaheedii baa la keenay. Turkigu muxuu wadaa? In hantida loo saxiixo, inaan lagala hadlinin, inaan maya la oranin, in maxay ay toonay Jaamacu u saxiixo. Jaamac baarlamaanku waa expire. Habar Aamine Eelay la yidhahdana waa hor ordaysaa, belef belef belef, gacanteed basaacirka u taagaysaa, hadba sawir baa loo istaagaya. Madaxaa i furan baa guddoomiya, guddoomiyi, madaxaa i furan wey. Gurigoodiina waa soo baabi'iyeen. Dadka maalinba dhakaa lagu duwayaa ayagiyo Turkigoodu. Maxay yiri Turkiga? Maxay tahay danta halkan ka soo gashay? Badda iyo xoolaha iyo ciidda iyo nacfiga iyo shidaalka iyo kalluunka iyo waxa waddanka yaalu qaadanaya. Waana waxayna rabaan madaxa ifran oo jaajuus u ah halkan, jaajuus ka ah baa waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo. Xasan ma ka hadli karaa? Maya, kama hadli karo. Sir badan baa Xasan laga hayaa, ciidanka la baabi'iyaa laga hayaa, Dadkii dhalinyaradii baabi'isay, madaxa ifra waa ogyahay. Maxay ay toonay asaga iyo maxay ay toonay Mahad Kawaanle, Mahad Fircoon ay baabi'iyeen. Waxaasoo dhanaa la ogyahay, gacanta lagu hayaa. Xasan maalinba meel buu fadhiisanaya, wuxuu leeyahay hebel hala baryo, hebel kale hala baryo, because haddii ninkan madaxa ifuran asagaa Shabaab ahaa, ayaga dhani waa wada Shabaab. Haddii la waxeeyo oy silsiladaanu furato, oy hal mar furato, waa la isheegayaa. Macal Turkiga wuxuu dalkan uu ka qabanayay, baabi'inta diyaaradaha uu dadka ku xasuuqayay, Turkiga xataa bannaankay usoo baxaysaa. Maxaa la rabaa marka? Madaxa ifran in la yidhahdo waa guddoomiyihii baarlamaanka. Turkiguna uu gurto xoolaha yaga, because waxaana loo haystaa dad madmadow oon caqli lahayn oo halkaa keliya wax ka maqla, halkaa keliya wax ka maqla. Habartu halkaasay wax ka maqashaa, waa ordaysaa, ayadoo laba horaadood kalkalaysay ordaysaa. Ninku waa ordayaa. Nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo haykal xumaday kaaga jabdhigan. Caawa haddii layahay magaalada Muqdishoa laga soo degaya, airport baa koone ilaa koone la xiraya, markaasaa dad isugu soo baxayaan, waa lasoo wada aadaya, waa lasoo caalamka meel ay ka jirtana lama arko in inta meel la dhoobto la isku soo dhaweeyo. Wadamada horumara lagama yaqaano, Afrikada dhex, Afrikadana xataa lagama yaqaano. Abiy Axmed maalin walba waa dhoofaa, ma aragteen? Airport ka soo degaa, ma aragteen? Wasiiradiisaa soo dega, ma aragteen? Madaxweynaha Kenya waa dhoofaa, William Ruto, maalin walba waa duulaan. Guddoomiyada baarlamaanka Kenya waa duulaan. Laami dad loo taxan yahay weligiin ma aragteen? Waa la safan yahay, waa la taagtaagan yahay. Habartu waa dowladnimada Soomaaliya nidaam xumo iyo bashishin xumo iyo administration xumo iyo waxaan ku soo kordhinay akhlaaqdeeni oo baaba'day baan kusoo kordhinay.